Hooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
6dii saac.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Waa tii markaasi labada gobol ay midoobeen, iyadoo xilligaasi runtii xitaa aan dhihi karno gumaystihii maadaama uu kala qaybiyey Soomaaliya xilligaas, marka qayb walba oo hadda Somaliland ama gobolada waqooyi ay ka mid tahay waxaa xilligaas u fududeed inay go'aan. Laakiin dadkii xilligaasi jiray waxaad dareemaysaa inay markaasi u cuntami weysay kala qaybsanaantii gumaystuhu uu waday, ay doorbideen inay Soomaali markaasi mid noqdaan oo la midoobo, hal calan la yeesho, lasu yimaado. Tii waa tii markaasi dhalisay in 1da Julaay ama 1da Luulyo markaasi guud ahaan labada gobol ee waaweyn ee koonfur iyo waqooyi ay midoobeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadaha soo aadan 1da Luulyo ama 1da Julaay in mar kale aan dib u arki doono in markaasi goboladii waqooyi iyo koonfur ama Soomaaliya oo markaasi midowday, hadduu Ilaah yirahdo, maadaama annaga xilligaasi aan runtii waayo joog aanan usoo ahayn oo aan jiilkii dambe nahay. Kolleyta hadda sidaan la soconnana waxaa jira dhab u heshiisiin ama dowladda hadda jirto hogaamiyo mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay fureen albaabadii ugu macquulsanaa ee markaasi ama xal loogu heli karo in laisku soo dhowaado ama markaasi Soomaali ay midoobaan oo markaasi ay dib noogu yimaadaan walaalaheen gobolada waqooyi ama Somaliland, insha Allah. Marka muhiimadeenu waxaa waaye, maadaama xaaladda COVID-19 lagu jiro oo dee munaasabadihii waaweyn ay naga mudnaayeen toddobaadkan xurriyadda aanan samayn karin, inaan ugu yaraan si kooban aan waxa weeyaan maalmaheena markaasi aan weyneysano, aan u xusno, maadaama Uganda ay ka mid tahay wadamada jaaliyadaha Soomaaliyeed ay ku xogan yihiin ay joogaan. Insha Allah ka arday ahaan mar walba diyaara u nahay maalmaheena qarannimadeena ku weyn inaan runtii si kastoo ay tahay baan xasuusnaana, insha Allah.